Iibsanaysa companyyaashu waxay doonaan intay wax cajiiba soo ku qorqoroon oo idhaahdaan waa healthy, healthy fat, slim iyo waxaas oo dhan. Markaas ininku waa intaa knowledge-ka ama aqoonta haysatiin sidaa u kala garatiin kuwa runta sheegaya, kuwa beenta sheegaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga, kusoo dhawaada barnaamijkii aqoon iyo caafimaad. Magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed, waxaan yahay holistic nutritionist. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wax kastoo caafimaadka ku saabsan. Insha Allah inta ka faa'iidaysatiin baan rajeynayaa. Markaas kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlanaa sida labelka loo akhriyo. Waa aad iyo aad muhiim intaa baratiin sida cuntada markaa aanad raashinka soo iibsanaysiin ama grocerieska waxinaysiin sida lasaga ilaaliyo waxa xun iyo waxa fiican, sida loo kala doorto insha Allah. Markaas videoga maanta waxa weeyaan labelka sida loo akhriyo. Haddaad channelka ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe-ka ii saar. Hadday videogana cajabisana, like ii saara oo bell notification-kana taabsada insha Allah, markaa video nima dhaafayo. So labelku wuxuu fiican yahay inta la barto sida loo akhriyo. Alaabta iibsanaysa companyyaashu waxay doonaan intay wax cajiiba soo ku qorqoroon oo idhaahdaan waa healthy, healthy fat, slim iyo waxaas oo dhan. Markaas ininku waa intaa knowledge-ka ama aqoonta haysatiin sidaa u kala garatiin kuwa runta sheegaya, kuwa beenta sheegaya. So labelka markaa la akhrinayo, imika waxaan ii hayaa aduu alaab yar baa aan kasoo qaaday pantrygayga iyo glaaseerkayga, aan kala eega, aan nitusi doono sidaan u akhriyo. Ta ugu horeysa labelka horta marka la akhrinayo, waxaa jira labelka ingredientska iyo waxaa jira labelka nutrition label oo nii sheega calorieska iyo fatka, carbska iyo waxaas. Ka kale ingredientkana waxa weeyaan waxa ku dhex jira, waxay isticmaaleen, sida u waxeeyeen, etc. So kani for example marka la eego waxa weeyaan mayonnaise. Mayonnaiseka marka la eego, waxa ugu muhiima, waxa ugu horreeya intaa iska eegtiin waa ingredientka. Badanku dadku waxay eegaan calorieska, waxay eegaan and inta calorie kusoo biiri doona, laakiin muhiimka waxa ugu fiican intaa eegtiin ingredientka, waayo ingredientka and maanta waxay odhanayaan zero calorie bay odhan karaan, laakiin ingredientka waxay isticmaali karaan chemicals badan. Marka ta ugu horeysa iska eega ingredientska. And sidaanu isaga eegano waxa weeyaan markaan akhrinayo ingredientka labelka, waxaan eegaa haddaan fahmayo wax oo dhan ay ku qoran. Marka mayonnaise-kan example markaan eego ingredientka, waxaa ku dhex jira canola oil, waan garanaya waxay tahay, water, biyo haye, whole egg, naalo ama ukun, and vinegar, khal bay ku rideen, egg yolk, salt, sugar, spices, lemon juice, iyo calcium disodium wax la iraahdo oo flavorka siiya. Markaas kani mayonnaise-kan kolleyba maaha kugu caafimaadka kugu fiican maaha, laakiin in badan buu dhaamaa, because wuxuu ingredientka badanka aan akhrinay xaggana waa wax aan fahmi karo. Haddaa aragtiin wax badan oo science words oo fahmi kareen, haddaad doontiin Google qaata oo yar eega waxay tahay, laakiin badanka hadday tahay wax natural ah, companygu uu isku qasbay intuu soo dhiga because wuxuu doonaya intuu qofku dadku iibsadoon waxay fahmi karaan. So ta ugu horeysa waxa weeyaan and ingredient label. Talabaada la eegayna waxa weeyaan labelka xaggan mooyaan, haddaa wax arkaysiin waa kan labelka xaggan. I think it's not upside down. Ha, labelka xaggan. Markaas kani markaa akhrinaysiin, ta ugu horeysa akhrinaysiin waxa weeyaan calorieska iska iloobi, because caloriesku and hadduu sokor badan yahay, sokor badan leeyahay mayonnaise-kan, calorie kolleyba and muhiim maaha intaaba eegtidba. Markaas xaggan waxaan eegayaa ta ugu horeysa sonkorta. Mayonnaise horta ta ugu horeysa sokor intuu lahaadaba maaha, laakiin companygu badanka sokorta wax kastay ku dhex ridaan. Markaas xaggan sugar zero buu leeyahay, so waa uu fiican yahay. Talabaada iska eegaya waxa weeyaan carbska.
Carbska waxa weeyaan sokorta oo kale, jirka dhiigga sokor buu isku bedelaa. Marka xaggana wuxuu leeyahay zero. Mayoyaa kalaa jiro hadda le shan ama lix ama toddoba, oo kuwa haddaa iska ilaalin kartiin iska ilaaliya. Ta saddexaada eegi doonana waxa weeyaan fatka. Anu dietkan waxaana waxa weeyaan keto diet, marka fatku wuu ii fiican yahay. Laakiin haddaa keto diet waxaynayeen oo aad soo iibsatiin matalan buskud oo fat badan, iska daaya, because buskudku fat intuu lahaada maaha. Laakiin mayonnaise fatku waa intaa ka heshid, because waxay isticmaalayaan naalay oo iyo wax badan oo fat leh. Marka kani 10 grams buu leeyahay a tablespoon. Marka wax badan baa niga sheegi karaa labelka. Ta muhiimkaan doonayo intaa ogaatiin waxa weeyaan sida ingredient labelka loo akhriyo. Xaggana haddaan eego, kana waa ka ugu dambeeya la eegayo, the label, the main label of the product. Kana waxa weeyaan the best, waa ka magacii mushaga, mayonnaise with Canadian free eggs and canola oil. Bas male slim mayo ama and fat free mayo, kuwaasoo dhan ma fiicno, because markay fatka ka qaadaan waxa naturally fat leh, waxay ka dhigan tahay additive iyo preservative bay ku shubeen. Marka iska ilaaliya. Xaggan hadda bariis baan iisoo qaaday, because bariiska badanka Soomaalida bariis baa la cunaa. Bariiskan waa aad iyo aad baan u jecelyay because waa non GMO. So xaggan waa arkaysaa non GMO and it's verified non GMO. GMO waxay dhigan tahay genetically modified organism, and bariis badan ku buufiyaan wax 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 badan. Marka kani waa non GMO, meel kasta lagu hayaa, Walmart baa lagu hayaa, dukaanada badanka oo dhan baa lagu hayaa. Bacyar baa haysta because anu bariis ma cuno, bas kalkol ma kariyaa markay dadda imanayaan ama markuu odayga doonayo. So kani waa kan ingredient listka horta eegi, because bariis ba arki basmati, kani waa basmati, basmati ba arki iyo magacyaal kale. Magacyaasha kale waxay ka dhigan tahay preservative badan bay ku gureen. Laakiin kani ingredientka markaan eego waa bes basmati rice, wuu fiican tahay. Ta labaad, ta saddexaad aan iska eegano waxa weeyaan sonkorta. Bariis caadiyan sonkor intaa ka heshid maaha. So sonkorta haddaan eego xaggan, zero sugar, way fiican tahay. Carbohydrates-kana waxa weeyaan sonkor buu isku bedilaa. Kani waa 35 grams. Haddaa keto waxaynayeen way caadi, waa caadi, waa naturally in the rice, so wuu fiican yahay. Ta saddexaad aa iska eegi kartidna waxa weeyaan calorieska, 160. So waa kan labelkun waa very simple and pure basmati, non GMO, verified. Bas kana waa kan. Kana bas waxaan tusiyaa different examples sida and fahamtiin sida lasaga akhriyo. So waa kan, kani waxa weeyaan ma oat creamer. Keto ma waxyaa usually oatku ama boorashku ketogu allowed maaha, laakiin kani waxaan u jecel yahay carbsku yar yahay. Markaas kani waan iska cabaa, ketosis ma saaro. Meel kasta waa ka heli kartiin, waa the Silk brand. So kani waa kan tagu horeysaan iska ilaalinayo waxa weeyaan ingredient list. So ingredientka markaan i akhriyo waa oat base, marka oat milky, canned sugar, canned sugar kuma fiicno, but at least waan garanaya waxay tahay, sunflower oil, pea protein, potassium, baking soda, natural flavor oo ku dhex jira oat creamerka. Markaas sida soo arkasiin mooyaan hadduu focus garaan ingredient listka waxa weeyaan tagu horeysaan iska ilaalinayo, way fiican tahay. Talabaada xaggana iska eegana waxa weeyaan sonkorta. So for 1 tablespoon, afar 4 grams of sugar, which is not bad because waa creamer, malaaqad kaleeto ma isticmaalaya. Laakiin haddaa sokorta iskaba ilaalinaysiin, iska daaya kani. Ta kale waa carbohydrate, waa 4, calorieskan waa 25 calories. So waa kan kagu ugu dambeeyaan tusayana waa kani, and kana waa kan waxa weeyaan almond flour. So almond flour haddaan soo iibsanay, waxaan bas doonayaa intay almond ingredient listkan ka arko. Haddaan wax kale ka arko waan iska dhigi. So ingredient listka waa kan markaan eego almond, kameragaada nii qabato, almond flour. So almond flour baa ku qoran and bas waa almond, wax kale kuma dhex jiro. Ta labaadaan iska ilaalinayo waxa weeyaan sokorta, 1 gram of sugar.
Fiican tahay. Carbohydrate waa 5. Haddaa keto waxaynaysid, net carb baa u baahan tahay. Marka 5 minus the fiber 3, marka waa 2 net carb per a quarter of cup. So iska fiican yahay. Calorieskana waa 180. So waa kaas. Sidaas baan igu soo gagabaynaya videoga. Ma doono inta nigu dheeraato. Haddaa su-aalo kale ii haysiin, comment sectionka iisoo dhiga, insha Allah. Videoga hadda ni cajabisay, of course like ii saara, kusoo bira channelka, subscribe-kana ii saara, dadkana la share gareeya, insha Allah ka faa'iidaystoon. Waa kaas, waa noo toddobaadka soo socda. Maca salaama.